Maayirka degmada Gabiley oo weeliyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Gabiley ayaa ku waabariistay dugsiga New Gabiley oo ka mid a dugsiyada dawliga ah ee ku yaala gobolka Gabiley.
Subax wanaagsan. Saaka halka waxaanu joognay 6:30 subaxnimo. Macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydaba annagaa ka soo horreynay. Waxaanu eegaynay macallinka ugu hor yimaada iyo ardayda, labada arday ee ugu soo horgala saaka. Markaa Ilaahay fadligii, qofkii ugu horreeyey ee iskuulka u soo shaqo taga ama waxbarasho u soo doontay ugu horreeye soo gala, macallinka la yidhaha Mustafe Naasir Axmed. Soo ma garanaysaan? Ardayaddii ugu soo horraysay saaka ee ardayda 1002-daa arday, ardayaddii ugu hor timiday saaka iyaduna waxay ahayd Isra Diiriye Axmed. Ardayaddii labaad ee Isra ku xigtay iyaduna waa Mumtaas Cabdi Ismaaciil. Mudana maamule, waxaannu jecel lahay innagoo wada jira inaynu halkan ku guddoonsiinno abaalmarin. Abaalmarinta ardaydu waxay iskugu jirtaa buug, shandadan, waxyaalihii waxbarashada ka caawinayey iyo lacagba iyo kitaab qur'aana. Barnaamij dhiirigelina oo aannu ugu tala galnay ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo macallimiintooda dhiganaysa in lagu dhiirigeliyo, oo aannu waqtiyada qaar bishiiba mar aannu iskuul ugu tala galnay si aan ku talagalahayn inaannu u tagno si aannu u ogaanno, waayo ardayda iyo macallimiintuba ragna xagga horey soconayaan, inna dhexday ku jiraysaa, inna waa la riixayaa, soo maaha? Oo aynu xagga hore u wada tagno ayaannu ugu tala galnay runtii barnaamijkan.
Markaa ardayadii ugu soo horreysay iyo ardayaddii labaad ay minidha kala dambeeyeen. Markaa waxaanu siinay jaysado qadar lacaga oo aanu isleenahay ha ku dhiiradaan, macallinkaasina aanu abaalmarintii guddoonsinay. Marka waxaanu leenahay iskuul walba, mar walba iskuullada wada hoos yimaada si kadisa ayaanu geli doonaa oo aanu ugu dhiirin doonaa.
Nimid iskuulka New Gabiley, taasoo nuu nimid inaanu dhiiri gelinno, dhiirigelinta oo ah ciddii u soo horraysa iskuulkan. Sidiisaba 1000 arday baa dhigta, markaa inaanu dhiiri gelinno ayaanu saaka ku soo kallaanay.
Maayarku aad iyo aad waxaanu kaga mahad celinaynaa waxqabadka iyo dhiirigelinta uu mar walba la garab taagan yahay waxbarashada gobolka. Saaka wuxuu booqasho kadiisa ku yimid maayarku dugsiga New Gabiley oo uu ku dhiirigelinayno waxbarashada. Waxa uu maayarku jaa'isado iyo abaalmarino siiyey macallinkii iyo ardaygii ugu soo horreeyey. Taasina waxay ka turjumaysaa dhiirigelinta iyo hamiga iyo juhdiga uu hayo. Annagu ka wasaarad waxbarasho ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
6:30 markaan nimid aanu rubuc joognay, 6:43 waxaa soo galay macallin ka mida macallimiinta oo soo kallahay, halkaasuunu ku rikoor garaynay. Haddana waxaa soo galay gabadh, haddana waxaa soo gashay gabadh ardayada. Labada arday ee soo galay iyagu standard 8 bay ahaayeen. Waxaanu siinay dhiirigelintii ugu mudnayd, taasoo socon doonta loona qaban doono bil walba iskuulka nasiibka u hela. Nasiibkana waxaa yeeshay dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley. Waxaana naga go'an inaanu waxbarashada hoose dhexe ee gobolka Gabiley kor u qaadno.
Barnaamij aanu ugu talagalnay inaannu ku dhiirigelinno ardayda. Barnaamijkan oo fikirkiisa uu lahaa maayirka degmada ahna duqa caasimadda Gabiley, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo fikirro fara badan oo bulshadu ay ku horumarayso mar walba u heegan siduu bulshadiisa ugu soo kordhin lahaa fikir fiican. Run ahaantii barnaamijkan oonu ugu talagalnay inaannu ku dhiirigelinno ardayda iyo macallimiinta.
Tahay dhiirigelinta farxadda ballaaran lagu abuurtay dugsi ahaan, degmo ahaan iyo waxbarasho ahaanba ay noqonaysaa arrin dahaba oo aad iyo aad iyo aad qayb laxaadlo uga qaadanaysa guud ahaan waxbarashada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Naasir Axmed oo ka mid a barayaasha ka howlgala dugsigeena hoose dhexe ee New Gabiley. Saaka waxaan subaxdii horena soo buuqday maayarka gobolka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka uu bilaabay dhiirigelinta. Waxaanan aada ugu faraxsanahay sidoo kale in waxbarashada ay qayb ka tahay horumarka ballaadhan ee gobolka uu ka wado maayarku.
Madaxda gobolka Gabiley anoo keentay abaalmarinaha barnaamijkan, waxaan u arkaa barnaamij fiican, dhiirigelinaya ardayda, kaalmo fiicanna insha Allah ay soo hayn doonaan ardayda, laguna dhiirigelinayo.
Magacaygu waa Isra Diiriye Axmed. Barnaamijka waxaan u arkaa si fiican.
Waa Muse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.